Salaami Kenya baddaas qaadata, anaaba u ogolba Kenya, sababtoo ah dadkeenaaba gataba badda. Say ugu doodayna arrinta bad maba laga doodi kara arrinteeda. Badda fiir, bad horta wax nooma tarta annaga. Hal arrinna waa idiin sheegaa: bad Soomaaliya waxba ma tarto. Bangladesh iyo Pakistan iyo Afghanistan intay imaadaan ay ka adeegtaan baddeena Soomaaliya. Badda Liina gadaasheeda dhan Bangladesh buuxa iyo Pakistan iyo Afghanistan. Badda Kenya hadday qaada dariskeena waayo, laakiin lacagta Kenya laga qaatay waxaa la rabay ilmahan masaakiinta, caseeyaasha iyo dadka baahan ee xeryaha qaxootiga ku jiro walba in la siiyo. Xaaraan ha noqoto, xaaraan xalaal ku gud ha noqoto.
Owgii memorandum of understandingkii dhacday, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiya: meeqo qof baa goobjoog ahayd marka la saxiixay?
Aniga iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya.
Labadiina?
Ah.
Wasaaradda arrimaha dibaddu ma ogeyd?
Oo Soomaaliya?
Ah.
Ha.
Waa ogeyd?
Ha.
Wasiirku full inform buu ahaa?
May, taas keliya maaha, aan si fiican aan kugu sharxa.
May, waxaan rabaa inaan ogaado wasiirku inuu ogaayo in kale. That's all aan rabo, wax kan kama rabo.
May, de go-aankan go-aan cabinetka hadda wasiirka hadda aniga ahaa inuu fadhiyo cabinetka ma hubo, laakiin go-aan golaha wasiirada inta fadhiistay ka dooday, go-aan laga gaaray waaye.
Waa fahmay. Waa gartay.
Kabacdi madaxweynaha loo gudbiy, maaha wax oo
Fariid, meeshaan u socda halkaasay ahayd. Adigu waxaad afkaaga ka sheegtay in dowladdu ay ogeed, haddana noo sheegaysaa ra-iisul wasaarahaagi waa ogaa, Cumar Cabdirashiid, dowladdii iyo golihii wasiiradu waa ogaayeen.
Intii joogtay golaha wasiirada.
Sheekh Shariif afkiisa wuxuu ka sheegay inuusan waxba ka ogeyn, lana soconin, uusan arag. Adiga Sheekh Shariif rumooda sheegi kartaa?
Anigana ma arkinba, warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Aniga waxaan dhageystay taas dambe aniga ma ogi, laakiin madaxweynaha inuu og yahay oo ka jawaabaan dhageystay aniga.
Muxuu yiri?
Ma idaacaddan ka dhageystay aniga isagoo oo difaacaya MOU-ga oo dhahaya sax oo ahaa.
Muxuu yiri? MOU ma hadlayo. Wuxuu yiri xilligii doorashada, on the record haddaan khaldanahay raaligelin aan ka bixiyaan diyaar u ahay, Sheekh Shariif wuxuu yiri arinta saxiixitaankii memorandum of understanding dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, adiga iyo Cumar Cabdirashiid darawal ka ahaydeen, anigu ma ogeyn, waxana kama ogi buu ku yiri.
Anigana ma arkinba, warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi.
Madaxweynihii dalku hadduusan ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aada ogtihiin iyo wasiirka arrimaha dibadda sheegaysa iyo safiirkii, suurtagal ma tahay inuusan madaxweynuhu ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aad ogeydeen?
Maya, taas horta madaxweynaha weydiinaysa, laakiin aniga midaan kuu sheegaya.
May, adaan ku weydiinaya.
Aniga golaha wasiirada-
Waxaan ku weydiinayaa, there is no reason madaxweynihii waddanku uu yidhaahdo waxba ma ogi. Marka adiga waxaan rabaa inaa ii sheegtid inuu ogaa oo xaadir ahaa iyo inaynaan u sheegin, labadaas ma kaa raba.
Madaxweyne Farmaajo hadda wuxuu yidhi weerarka Cabdiraxmaan Shukuur ma ogeyn.
Ya.
Ma ogeyn uu yidhi weerarka Cabdiraxmaan Shukuur. Maya, kuu sheega, dhageyso. Maya, su-aasha ma ogeyn ayada.
Farmaajo la dhiilgaraynaya.
Okay.
Waxaan kaa rabaa, adiga iyo Cumar Cabdirashiid madaxweynaha ma ogeysiiseen inaad arrintan saxiixaysaan mise ma inaan ogeysiin?
Anigu awood uma lihi inaan MOU wuxuu raba ahaadee heshiis aan siixo.
Sax waay, waa
Heshiis saxiixiisa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexanay power of attorney oo warqad oo seexay.
Amarkoodii bay Amarkooda.
Amarkoodii ahayd.
Because Sheekh Shariif wuxuu afkiisa ka sheegay meesha lagu saxiixin uusan joogin, waxna uusan ka ogeyn arrinta ayada ah. Adigu waxaa leedahay wuu ogyahay.
Aniga taydaan u hadli karaa.
Ya.
Taydaan u hadli karaa aniga waxaan ogahay madaxweynaha inuu ogyahay, ogahay.
Madaxweynena ogyahay.
Ah.
Sheekh Shariifna wuxuu yidhi waxba kama ogey.
Marka mar walba iyadoo diyaar uma ahayd inay maxkamadda gasho, sidaa daraaddeed mar walba waxay isku dayeysay in si kastoo dib loogu dhigi karo ama loogaba maxaan ku rahdaa, totally ba maxkamadda looga boodi lahaa.
Sababta ay u
Sababta dhowr arrimood baan isleeyahay waxay u preference ay u jeceshahay in out of court settlement ama maxkamadda banaankeeda lagu dhameeyo. Waa ko waxay leedahay dib u dhigaas haddii dib u dhac uu sii socdo, in ayadoo siday jeceshahay ama cid ku raacda ama la ogolaata, ama dowladeena ha noqoto ama cid kaloo siyaasad ahaan la ogolaata, in lagu dhameeyo maxkamadda banaankeeda, waa inay waqtigu soo baxaa, waayo waqtigay they are buying the time, waqtiga ayay rabaan in walba kaga faa'iidaystaan dib u dhacaas in fursaddu ama isbedesho kow.
Haddii aan is afgaranno, Soomaaliya weli u leedahay inay dacwadii lasoo noqoto.
The door is open. We can still agree on this, and if we do, Somalia has the right to withdraw its case and tell the court that we've resolved our issues with our friends Kenya. But if we fail, then the court will give its verdict.
Haddii aan is afgarannana, dacwada Soomaaliya way la soo noqonay.
Xasan Sheekh Netan cash money. War assalaamu calaykum. War maxaa ummaddan u dhiibato adi taarikh xumaa ka ahayn? War Sheekh Shariif laftirkiisa waxbaa ka ogyahay arrintan. Wallaahi bilaahi tallahi inuu wax ka ogyahay arrintan. Qof aan waxba ka ogeyn ma jirto inta xukuumaddaas ku jirto, macal wasiirka arrimaha dibadda, macal wasiirka arrimaha gudaha. Annaga history oo xun aan ka diiwaan gelinay, waana noo qoran tahay. Walaa Sheekh Shariif kasoo bilaaw, Cabdirashiid Sharmaa Kuxuji, Cabdiraxmaan Camshu, dowladdii markaas jirto dhan dambiilayaal waay. Badda Soomaaliya Kenya maanta waxay ku doodayso waa warqado loo saxiixa waay. Maxkamadda Heeg waxaa yaalo saxiixeena yaalo, in lacag la cunaa yaalo, wax walbaa yaalo, wayna boojeenay maxkamadda Heeg.